Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dowladda Soomaaliya waxa uu ku eedeeyey inay sabab u tahay dib u dhaca ku yimid kiiska badda. Waryahayaga magaalada Muqdisho inooga soo warrama Saleebaan Xaaji Axmed Raage ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Bishii Agosto sanadkii 2014-kii ayaa dowladdii xilligaa jirtay ee uu madaxweyne ka ahaa Xasan Sheekh Maxamuud waxay dacwadda badda horgeysay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka. Maxkamadda ayaa xilligaa qabatay kiiska badda Soomaaliya oo ay Kenya muranka gelisay. Dhowr fadhi ayay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ka yeelatay kiiskaasi, inkastoo aan go'aan laga soo saarin. Talaadadii go'aan ka soo baxay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka waxay dib u dhigtay dhegeysiga dacwadda badda ee loo madlanaa bisha Juun ee soo aadan. Maxkamadda ayaa sidoo kale mudeysay fadhiga soo aadan ee dhegeysiga dacwadda. Bisha Maaj ee sanadka soo aadan ee 2021-ka ayay maxkamaddu go'aamisay in fadhiga xiga uu noqdo. Taasi ayaana ka dambeysay dalabkii Kenya ee la xiriiray dib u dhigga dhegeysiga dacwadda badda ee labada dhinac. Madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta shir jiraad ku qabtay Muqdisho ayaa ka hadlay dib u dhaca dhegeysiga dacwadda badda.
Maanta waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego, la wadaago, 4 sano ka hor meeshii aan uga tagnay ayay qadiyadda badda weli taagan tahay. 4 sano ku dhowaad meeshii aan uga tagnay taagan tahay. 3 jeer ayaa qadiyadda badda dib loo dhigay. Dowladdeennu mar walba waxay ku noo sheegtaa in ay diidanayd in dib loo dhigo, laakiin wax caddaynaayo dowladdeennu in ay diidanayd marna dowladdu muxuu ahay shacabkana lama wadaagin, golayaasha muxuu ahay inay la wadaagtay ee sida golaha wasiirada iyo golaha maxaanku yidhahdaa baarlamankana lama wadaagin, laakiin afkana looga sheegaa layidhi annagu waa diidanayn.
Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo hadal qaaday dalabka Kenya ee dib u dhigga dacwadda, waxaana uu sheegay in dowladda ay qayb ka tahay arrinkaasi.
Maxkamadda caalamigaana ma tixgelinaysa, hal dhinac lama tixgeliso. Shalay haddii Kenya ay ku doodo looyaradii aan faayaraynay, aan faayar garaynay oon shaqada ka erinay, looyaro cusub inaan qaadanahay waqti ay nooga baahan tahay, qadiyadda inaan fahamsiinana waqti ay nooga baahan tahay oo laga aqbalay. Maanta haddana corona jiro, corona caalamka o dhan buu ka jiraa, Kenya u gaar maaha, Soomaaliya u gaar maaha, caalamka o dhan buu ka jiraa. Marka cudurdaar fiican ma ahan qabaa aniga, waa marmarsiyo yar dowladeennuna ay qayb ka tahan qabaa. Haddaanay qayb ka ahayn ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto. Marka waa wax arrintaasoo dhan cudurdaar fiican uma aha. Sideedaba koroonaha shalow yimiday, ma dheerayn, laakiin 4 sano qadiyadda inay meesheedii taagan tahay, waxba aanay ku darsoomin.
Madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhinaca kale si kooban uga hadlay muddada ku dhow 4ta sano oo ay jirta dowladda iyo dib u dhaca jira.
4tii sano ee lasoo oo sii gabagaboobayso muddo xileedka dowladdan ahayd, doorasho maxaa laga qabtay yaa yaqaana? Inkastoo maanta mawduuceena doorasho aanu ahayn oo maalinteeda aan ka hadli doono, maxaa laga qabtay? Dhismihii ciidamada maxaa laga qabtay? Federaaleyntii dalka maxaa laga qabtay? Dastuurkii maxaa laga qabtay? Wixii qabyada noo ahayo beriga annagana lagu eeday jiray oon qabyay noo yihiin waa dhammaystiri doonna aan lahayn oo dhan oo qabyo ilaan dalkaanay qabyo u ahayn, guriga Xasan Sheekh qabyo uma ahayn, maxaa laga qabtay? Maxkamaddii dastuuriga aawe? Adeegga garsoorka aawe? Maxaan ku idhahdaa, heshiisyadii lasoo galay aawe? Waxaa kaloo rabnaa dowladdaani muddada ay joogtay yaa garanayo heshiisyo caalami ah oo ay soo gashay oo baarlamaanka la horgeeyey? Yah, heshiis kasta oo lasoo galaayo waa in baarlamaanka la geeyaa, ilaan codkii shacabka baarlamaanka ah labada gole in la horgeeyo oo la yidhaha dowladdu heshiiskaanay soo gashay, maslaxaddaanay ka aragtay, dantaanaa ugu jirto, saan waaye, ama waa caalami oo waa ku qasbanayn inaan maxaa ahay ka mid noqonno caalamka, waa in loo sheegaa. Ma leh wixii la soo galay waa shib. Dacwaddan iyo buuqeeda iyo waxeeda waa iska sheegsheegida. Heshiisyo hoose maa jira oo horey loo galay maa jira oon dadka loo sheegayna? War maxaa la qariyo? Waa mustaqbalka ummaddan qaris ma galo, la gambasho ma galo, kaherid ma geliyo. Hore ha loo soo socdaan leenahay.
Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.